سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور،
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور،
يخرج العلم بفأل مثل ريحان
زهور. اطلب العلم أخي فهو درب.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada janankeena Faa-iideyso. Waa walaashiin Uma Afnaan oo maanta idiin wada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa shaah fudud oo hooyada ilmaha naaska siinayso caanaha naaska u badin doono. Shaahina wuxuu ka sameysnaan doonaa laba shay oo aada u fudud. Saan wada ognahayba, waxyaabaha caanaha naaska koriya waxaa kow ka ah hooyada inay hesho wax cabitaan u badan, hadday noqon lahayd shaah, hadday noqon lahayd sharaab, hadday noqon lahayd qudradda oo markaa ay biyaha u badan yihiin sida xabxabka oo kale, salarka oo kale iyo wixii lamid ah. Marka wax sidaan wada ognahay, hooyooyinka inta badan Soomaalida khaasatan waxaa aada loo cabaa shaah cadaysan amba mishaari. Maanta waxaan kuu wadaa hal koob shaah ah oo aad kaga kaaftoomi doontid insha Allah laba ama saddex mar oo maanta oo dhan ku noqnoqotid mishaari ama shaahiini caadiga aan isa ka naqaanay ee cadeyska ahaa. Shaaha cadeysan dadka hilibka la dagaalamaya oo kale wuu dhibaa, maxaa yeele hilib ayuu sameeyaa, dadka xalus ayuu sameeyaa, waxaas oo dhan mushkiladihiisa iska badan yihiin. Mida kale, caleenta laga ridqeeyay shaaha laga sameysanayo iyadana way iska mashaakilaad badan tahay. Marka maanta insha Allah waxaan idiinla wadaagi doonaa laba shay oo aada u fudud, meel walbana laga helayo oo aad ka sameysan kartid shaah, markaana badinaya caanaha naaska ilmahana naaska markuu jaqana uu helayo hurdo badan biidnillaah. Sidaan wada ognahay, Ilaahay wuxuu noo sameeyey dhir. Dhirta waxaan ka helaynaa daawo, waxaan ka helaynaa cunto, nooc walba Ilaahay uu noo sameeyey markuuna abuuray kadib wixii aan ku noolaan lahayna wuu noo soo raaciyey. Ilahi wuxuu leeyahay: "Annaa sababna almaa saba suma shaqaqna alarda shaqa fa ambatnaa fiiha xaba." Cirka ayaan biyo idinkaga keenay, kadib markay dhulka galeena dhulka ayaan idin dilaacinay, kadibna waxaa idinkaga soo saarnay miro. Marka miraha nooc walba way leeyihiin, haddaa doonisid daawo, haddaa ka doonisid cunto, wax walba waa laga helayaa. Ku kalsoona oo dhirta Ilaahay uuna siiyey, insha Allah wax walbana waa ka helaysaa. Warkayaan idinku badinin, waxa aan maanta idiin wado waa waxan. Halkan waxaan ku haysanaa koob biyo ah. Koobka biyaha waxaan ku dari doonaa malqaacad mirahaas ah. Mirahaas af Soomaali waxaa aniga u aqaanaa qamuun Soomaali, Carabtan waxay u taqaanaa shamar. Miraha waa miraha noocaas ah, waa miraha noocaas ah. Sidii waxay u samaysan yihiin xawaaji dhuudhuubka oo kale, haddana way ka yar balbalaaran yihiin, wayna cagaaran yihiin. Waan soo karinay shaaheeni fududaa, maasha Allah. Markaa soo karisid kadib waad iska shaandhaynaysaa. Waka maasha alxamdulilah, maasha Allah, noocaasuu kusoo baxay. Almuhim waa inay biyihii saa isku bedelaan. Markasaa maaha ha biyaha kalarka inay isku bedelaan, kadib ha qaboobo, kadib iska cab. Haddaa macaan u baahantaa sokor waa ku darsan kartaa, haddaa sidaan ku cabtidna waaba sidii saxda ahayd. Nabaday, saasaan isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka ha ilaabin. Haddaa nala sii joogtayna, like-ta, commentiga iyo share-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.